Xubno ka mida golaha wasiirada, maamulka gobolka Bari, isimo iyo waxgarad ayaa waxa ay ka qayb galeen caleemasaarka suldaanka beelaha Dir ee gobolka Bari oo lagu caleemo saaray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Warbixinta warkani waxaa noo diyaariyey Cabdirasaaq Xasan Faarax.
Beelaha Direed oo ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Bari ayaa maanta magaalada Boosaaso, gaar ahaan hoteelka Gacayte, ku qabtay munaasabad lagu caleema saarayay suldaanka beelaha Direed ee gobolka Bari. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay golaha wasiirada Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, inta badan isimada ugu caansan Puntland, culimo awdiin iyo qaybaha kala duwan ee madaxda dhaqanka gobolka Bari. Ugu horreyn, qaar ka mid a isimada Puntland ugu caansan ayaa suldaanka ku soo dhoweeyey masraxa golaha isimada ee Puntland, sidoo kalena ugu duceeyey in Ilaahay xilkaasi uu fududeeyo.
Ujeeddada xafladda tan waa loo wada jeedaa, waa xafladda caleemasaarka suldaanka beelaha Direed ee gobolka Bari. Waxa weeye, waxaanu ka codsanaynaa guud ahaan, gaar ahaan isimada Puntland, kuwa halkan fadhiya iyo kuwa miidiyaha naga daawanaya ama naga dhagaysanaya labadaba, inay naga aqbalaan, inay nala duubaan, inay nala qaataan 100% sida aan u soo xulay.
Waxaan hambalyeynayaa suldaanka cusub oo Suldaan Cali Maxamuud Ismaaciil. Waa hambalyeynayaa, waana soo dhoweynayaa. Magaca golaha isimada ayaan ku soo dhoweynaya. Qodobka ku xiga waxa weeye, nin fiican haddii la soo saaro, micnaheedu waxa weeye qabiilka ayaa fiican waa.
Waxay noo tahay farxad suldaanka beesha Direed ee maanta aan halkaan kaga soo qayb gallay. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan xusuustaa beelaha Direed dabcan markay ka warbixinayeen, waxay dhaheen sanad ayaanu gorfaynaynay in la soo saaro Cali inuu hanto suldaanka beelaha Direed ee gobolka Bari. Inta tansay sheegeen waa durriyaddii Doombiro Direed baanuma inay yihiin, waa Doombiro. In yar baa soo raacda haddii baan u malinaya, laakiin waa durriyaddii Doombiro. Marka waa laynla shaqaynayaa, waa dhashiinnii, waa dadkiinnii, waa dalkiinnii, waa meeshii aad ku noolaydeen. Haddana hoggaanba u hesheenoo albaab kasta waa gelaysaanoo Abshir baa sheegayo.
Gudoomiyaha gobolka Bari, Dr Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, ayaa isaguna sheegay in ay berri xaflad soo dhoweyna oo gaara u qaban doonaan suldaanka, islamarkaasina ay u aqoonsan doonaan inuu ka mid noqday golaha isimada ee gobolka Bari.
Suldaanka waxaan leeyahay, suldaan, muxuu ahayday, golaad gashay, golaha aad gashay waxaan rabnaa inaad ka dhex muuqato. Dhibyaraantii, muxuu ahayday, reerku uu lahaana golaha la tagto. Gola, muxuu ahayday, mar walba ku diraayo oo ku odhanaya "Suldaan, reerkaaga taa ka soo qabayo, taa ka soo qabo" ma aha. Golahaasaad, muxuu ahayday, iyagaa waxaan rabnaa ismada kale oo qabaa'ilka dhibta badan ka dhashay inaad tira "War sidaan iyo sidaan yeelo" oo halkaa tala la tagto. Waxaan jeclahay inaan ku soo gebagabeeyo isimada mar kale idhaahdo, codsigayga aan u gudbiyo, Cali ha la soo dhoweeyo, waxa weeye ha la gardaadiyo, ha la tusaaleeyo, waxa weeye horey ha u socdo. Annaga ka gobol ahaan beri 5 saac markii la gaaro waxaanu bixinaynaa, muxuu ahay, digreetadiisii inuu ka mid yahay golaha isimada oo, muxuu ahayde, registrani ka yahay gobolka. Annaga maamulka iyo degmada xaflad yaroo koobanna waxaan ugu qabanaynaa meesha, waayo waa mutaystay. Nabadoon buu nagula soo shaqeeyey, si fiican buu noola soo shaqeeyey, khayr baan u rajaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland, Cabdulaahi Sheekh Axmed, ayaa isaguna waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan suldaanka cusub, isagoona ku hadlayay magaca madaxweynaha Puntland iyo golaha wasiirada ee Puntland.
Aniga oo ku hadlaya magaca madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xukuumadda Puntland iyo magacaygaba, in Suldaan Cali uu maantay wixii ka dambeeya, sida akhyaartii iga horraysay ay sheegeen, inuu dhexda u fadhiisanayo oo si qadarin leh ugu fadhiisana u dhex fadhiisanayo salaadiinta kale ee Puntland.
Ugu dambayn, Suldaan Cali Maxamuud Ismaaciil Ciise oo ah suldaanka cusub ee beelaha Direed ee gobolka Bari maanta ay caleemo saareen ayaa goobta lagu caleemo saaray, isagoona ugu dambayn halkaasi uga duceeyey dhammaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ii fududeeyo xilakan ay ii soo doorteen beelaha Direed. Waxaan isku dayayaa inaan wax ka qabto duruufaha adag ee soo food saaray ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland iyo beesha Direed ee soo dooratayba. Waxaan Ilaahay ka baryaa in shacabka Soomaaliyeed ee caalamka ku dayacan quluubtooda uu mideeyo heshiis iyo walaaltinimo.
Cabdirasaaq Xasan Faarax, wararka TV-ga SBC, magaalada Boosaaso.